Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan maanta wararkii hore waxaa ku daawateen in deegaanka Caashacadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu uga socdo shir beesha Ciise. Shirkii waa lasoo gebagabeeyey, islamarkaasina waxaa laga soo saaray qodobo la yaab leh oo amar iyo weliba sidoo kale fulinba ay ku jirto, lagana baaqay xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay u qabato buugga Xeer Ciise, deegaanka lagu qabanayo Saylacna ay amnigeeda sugto. Sidoo kale mandatekii loo qabtay ama sidoo kale waqtigii loo qabtay in buugga Xeer Ciise lagu qabto deegaanka Saylac aan waxba iska dabelin. Haddaba halkee ayaa iska qabanayaan amarkii diidmada ahaa ee xukuumadda Somaliland iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdilla Sandheere ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale go-aanka beesha Ciise? Waxaan isweydiin doonaa sida ay suurtagal ku tahay in beesha Ciise ay buuggan ku qabato Saylac iyadoo ay Somaliland diidan tahay, islamarkaasina u aragto in buuggani uu kasoo horjeedo qarannimada Somaliland, islamarkaasina aan haba yaraatee suurtagal ahayn in deegaanka lagu qabto. Somaliland waxaa hortaalla dabcan laba daran mid dooro: in ay raaligeliso beesha Samaroon oo iyadu diidan buugga lagu qabto Saylac, iyo inay ogolaato in buugga lagu qabto Saylac oo ay beesha Ciise raaligeliso. Halkan marka ay marayso waa arrimo xasaasi ah. Dadka qaarna waxay leeyihiinba waxaa halkan ku jira faro dheeraad ah oo iyagu dana shisheeyay, sidoo kale dana gaara ka wata, islamarkaasna dhinacyada kala duwan raba inay ku awrkacsadaan, taas badelkeedana ay suurtagal tahay in dana kale halkan ku jiraan. Mid ka mid ah dadyoga deegaanka Soomaalida ku nool, islamarkaasna si weyn wax uga qora, ayaa sheegay in shirka Ashacadda uu yahay feji uu hoosta ka walaaqayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaali Galbeed ee Itoobiya Mustafa Cagjararkaasi, oo hadda u muuqda in uu isagu arrintan qayb ka yahay, islamarkaasina ay suurtagalba tahay in deegaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inta lagu soo shiro la yimaado gudaha Somaliland, tan oo u muuqata muuqaalkii hore ee degmadii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida ay ku baxday. Haddaba muuqaalkan ila daawo saaxiib, waxa weeye qodobadii laga soo saaray shirkii bee.
Waxaan halkan ka akhriyayaa war saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee Gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu facweyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashadaha, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabadaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambeysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Saylac ay weli tahay Ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hoyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaashaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ogaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabaddaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kaste oo fawda amba amni darro abuuri kara. Lixdaa qodob weyn yuu noogu leeyahay war-saxaafadeedku. Wabilaahi towfiiq. Allah mahadle.